Baanahayo ubaxii waddankaanahayo, arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin aamin. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa imtixaanu galaa, waxaanu ordayaa, ordayaa imtixaanu galaa, inaan aabbiyo hooyo abaalkoodii gude, inaan aabbiyo hooyo abaalkoodii.
الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى.
الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyadoo aan halkan uga hambalyeynayo ama aan u hambalyeyn doono haddii la yidhaahdo ardayda kaalmaha koobaad iyo kaalmaha kale ee dhexe ee top 10-ka ka soo gashay dugsiyada Somaliland dhammaantood, waxaan si gaara haddana hambalyo aada u qaali ah oo kalgacal ah oo duca ah oo waalidnimo aan u soo jeedinayaa arday ka mid ah ardaydii aan sida fiican usoo barbaarinay ee muddada dheer nala soo joogtay ee runtii qayb laxaadle ka qaadatay waxbarashada dugsiga iyo akhlaaqdoodaba. Ardaygaasoo maanta noqday midhihii aanu sugaynay ee aanu ka filaynay sanadkan ama sanad dugsiyeedka 2013 14, oo rajadeedu aada u fiicnayd, ardaygaasina uu kaga dhabeeyey himiladiisii. Ardaygaasi waxa weeyaan ardayga sanadkan wanka u galay dhammaan Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyadeeda dhexe, hadday yihiin private iyo hadday yihiin publicba, ardaygaasi oo ah Maxamuud Xuseen Warsame. Ardayga iyo arday kale oo runtii dhigata ama ka mida ardayda dhigata ee hoos timaada dugsiyada dhexe ama hoose dhexe ee Masno ay maamusho, oo runtii imanka kobcay oo ka kooban ugu yaraan lix dugsi, afar ka mid ihi oo dugsiyada dhexe ay ka furan yihiin magaalada Hargeysa, laba ka mid ihi oo Geeska Afrika dugsiga la yidhaahdo iyo dugsi kale oo isaguna dhowaan la sameeyey oo isla ilaysyada unihi ay ka furan yihiin magaalada Burco. Lixdaa dugsi waa dugsiyo dhexe marka tacriifadda aan u galo. Sidoo kale sekondariyada iskuullada oo had iyo jeer hormood ah, in badanna soo haystay oo soo waday kaalmaha koowaad iyo kaalmaha top 10-ka ah, waxaa isaguna lagu soo daray oo maanta samaysmay dugsi kale oo secondary ah oo ka samaysmay magaalada Hargeysa, qaybta New Hargeysa, Iyo dugsi kale oo secondary ah oo isaguna ka samaysmay magaalada Burco, gobolka Togdheer, iyadoo lasii ballaadhinayo hay-adda waddo kolley inay sii geliso, gaadhsiiso gobollada kale. Maanta waxay marayaan saddexdaa dugsi sare ee secondary schoolska iyo afartaa lixdaa iskuul ee ka kala furan gobollada Somaliland qaar ka mid ah oo Togdheer iyo Maroodjeex. Dugsigan Ilays Primary School New Hargeysa oo runtii taarikh dheer soo maray, waxa uu ka mid yahay dugsiyada runtii ardayda soo kobciya xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga waxbarashadaba. Waxaanu soo bilaabnay sanadkii 2002-dii, ilaa maanta waxaa ka baxay 8 dufcadood oo ay dufcaddani 8 ku ahayd, tii sagaalaadna ay ku jirto maanta iyadana tababarkeedii. 8-daa dufcadood marka aan sheego waxa weeyaan sanadkan sanadkii ka horreeyey iyagana kaalmaha top 10-ka ah waanu soo gallay, oo waxaa soo galay dugsiga koobow oo number 1 noqday dugsiga Imaam Shaafici oo ahaa markaa magacaas sitay, laakiin dalladayda Ilays ee Masno hoos imanayay. Maantana magacii rasmiga ahaa uu qaatay uu yahay Ilays Primary School Branch Imaam Shaafici. Ilays Primary Schools ayuu ka mid yahay, waa branch ka mid ah oo la yidhahdo Imaam Shaafici. Maanta lafteeda wuxuu ka soo qayb qaatay oo soo galay top 10-kii. Markaan tiriyo qaybaha hore waxaa nagaga jiray 5 qof. Maantana dugsiyada dhexe waxaanu ku haysanaa 6 arday. Waa guul aad iyo aad u ballaaran oo aan filayo inaan dalladaha badankoodu aanay gaadhin. 2002-dii marka laga soo bilaabo dugsiga Ilays Primary School oo aan maamulaha ka ahay maanta, waxaan ahay maamulihii afraad. Waxaa iga soo horreeyey 3 maamul oo kale. Ilaa intaana waxaan joogay anigoo macallin ah iyo anigoo maamul xigeenaba. Waxaan hayaa historygoodii kii la bilaabay baan ahay inay galaan, muxuu ahaa, ay ka qayb galaan imtixaanaadka dugsiyada, manhajka ay qaataan, manhajka dowladda, isla markaasina ay weliba English ku dhigtaan. Aniga ah ciddii hirgelisay, iyadoo ay gacanta ii gacan qabatay oo ay kaalmeeyeen hay-adda Masno. Maanta waxaan gaadhay markaa inaan noqdo maamul oon ka noqdo dugsiga, isla markaana waxa aan ogahay oo aan si rasmiya u hayaa warqadihii aan imtixaanaadka laga soo gudbay, 2 arday oo keliya ayaa ka dhacay dugsiga 8-daa sannadood ee 8-da sane isku xiga ah. 2 arday oo sanadkii labaada oo walaala ahaa ayaa ka dhacay. Totally wax arday oo ka dhacay oo la sheegi karo labada ahayn ma jiro. Waa guul runtii ardayda soo hoysay, waa guul macallimiintu soo hoysay, waa guul maamulku soo hooyey, waa guul waalidiintu soo hoysay. Waxaan markaa runtii hambalyadeeda aad ugu dheeraanayaa ardayga koowaad ee kaalinta koowaad qaranka u galay, Maxamuud Xuseen Warsame. Waxaa kaloon hambalyo weyn oo ballaaran u dirayaa ardayada kaalinta saddexaad, afraad baan ujeedaa, Sukhra Cabdilaahi Nuur, oo marka xagga wiilasha iyo gabdhaha oo isku jira kobanka loo eego ama qaranka guud ahaan ka gashay kaalinta afraad. Marka loo eego gabdhaha ama kaalmaha top 10-ka ee gabdhahana ka gashay kaalinta labaad. Waxaa kaloo iyadana noogu jirta top 10-ka oo qaybta gabdhaha ah inan la yidhaha Faadimo Cabdi Ibraahim oo iyaduna inan la gashay kaalinta shanaad. Waxaa qaybta labaad iyaguna ah oo runtii aanan dee ka saari karin, aanan laabi karin, Ilays Primary School oo mataankayga labaada oo ay iyadana ka mid yihiin saddexdan arday oo top 10-ka ay ka mid tahay Salme Maxamed Axmed. Labada hablood ee kale ee Hoode Maxamed Abiib iyo Mune Maxamed Yuusufna ay yihiin hablaha iyaguna top 10-ka girlska ama gabdhaha. Lixdaa arday oo runtii ah marka loo eego percentage-ka guud oo ahaa matalan 10 gabdha ah iyo 10 wiilala, iyo aan idhaahdo muxuu ahaa 10 gabdhaa iyo 10 wiilala, waa 20. 20-kaa marka aanu 6 ku yeelannay qarankii dhamma waxaan u bannaynay maxay 14 arday. Halkaanu 6 ka qaadnay waa qaranka dhammina waa mise iskuul haddaynu tirino inteena halkan fadhida way ka badan yihiin dugsiyada privatiska iyo kuwa publica marka la isku daro. Lixdaasi runtii wax weeyaan waa guul. Waxaanan leeyahay waxaa dadaalkaa galay labada dhinacba, macallimiinta hawshaa gacanta ku haysay oo runtii lama ilaawaana, waqti badan huray, xiisado dheeraada siiyey, iyagoo bilaa lacaga khamiisaha iyo jimcayaasha qaarkood waqtigooda u lumiye u tegayey. Waxaa kaloo iyaguna hawshaa qabtay waalidka, waanu xidhiir badan leenahay oo runtii telefoon hadday tahay iyo haddii ay tahay u tegidba aanu iska warhayno, ardayna aanu ka leexan karin tubta aanu u jeexnay. Waxa iyagana aan lama ilaawaana ardayda laftooda oo runtii haddii aanay dadaalkaa samaynin aanay gaadheen halkaasi, waayo dee qayrkood baa magaalada jooga oo laleeyahay qaar baa dhacay.
Qayrkood baa magaalada jooga oo la leeyahay iskuul hebel waxa ugu sarreeya 400 darajada ah. Maanta waxa ay hor yaalla qaybtan markaa ka warramay Ilays Primary School New Hargeysa top, marka laga hadlo 500 ardayda ka sarreysa, sida macallimiintu soo tirisay, waxaa la ii sheegay 20 arday oo 500 darajadooda ka sarreyso. Darajada dhicidduna waxay ahayd 280, wax u dhowaaday iyo wax loo malay karaa midna kuma jiro. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waxaana mahadnaqaa iska leh Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana mar labaad bani aadmiga laftiisa marka loo mahadnaqaya aan u mahad celinayaa macallimiintii gacanta ku haysay ardayda. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa waalidiinta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka hawl qaadatay howlaha imtixaanka oo ay kow yahay xafiiska imtixaanaadka iyo madaxda sarsare ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii dee nidaamka aynu ku dejaysanay iyo nidaamka aynu ku kala dambaynayno iyo barnaamijka iminka aynu isla hortaaganahayba iyagu gacanta ku haya. Insha Allah Ilahay dalka hainoo nabadeeyo, Ilahay nabadda hainoo ilaaliyo.
Intaa ka bacdi, iskuulka marka hore magaciisa wuxuu ahaa Imaam Shaafici, haddase waa la bedelay oo waxaa loo bixiyey Ilays Primary School Branch 4. Markii horena Imaam Shaafici buu ahaa. Maamulo hore ayaa joogay, Xuseen Cusmaan Warsame. Runtii si fiican ayuu iskuulka uga soo shaqeeyey. Maamulahaas wuxuu barashka saari jiray hadee jaraale dhinaca akhlaaqda inuu ka shaqeeyo. Aniguna waxaan isku dayi doonaa inaan akhlaaqda ka shaqeeyo oo aan ilaaliyo. Sababta waxa weeyaan, waxa la yidhahdo waxbarashada iyo waxa la yidhahdo akhlaaqdu ama tarbiyaddu wax kala saarmo ma aha, waa laba shay oo wada socda. Haddii mid la waayo, ka kala meesha ayuu ka baxaa. Waxbarashada waxa loo baranayaa ee ardayga wax loo barayaa waa inuu mustaqbal uu yeesho, uu naftiisa u yeesho, uu dalkiisa u yeesho, uu dadkiisa u yeesho. Waxaa la ogaaday haddaba haddaanu ardaygu akhlaaq lahayn oo aanu dabeecad iyo dhaqan wanaagsan aanu lahayn oo aanu himilo wanaagsan iyo future wanaagsan higsanayn oo aanu ahayn arday aragti dheer oo meel fog wax ka arkaya, in aanu horumar gaadhin, waxbarashadiisuna ay noqoto hal bacaad lagu lisay. Weliba hal bacaad lagu lisoo keliya ma noqonayso ee waxay noqonaysaa mid xumaan iyo dhibaato keenta. Waxbarashadu waa midi laba af leh ayaa la idhahdaa, midi laba af leh. Haddii qofka waxbartay uu noqdo qof dabeecad xun ama dhaqan xun ama ujeeddo gaara oo aan fiicnayn leh, wuxuu ku burburiyaa naftiisa ayagoo horse wuxuu ku burburiyo, waalidkiisa uu wax soo baray buu ku burburaya, ku baabiinaya, waddankiisa iyo dalkiisa ayuu ku baabiinaya. Waxaan markaa barashar saaraa armada jaraale aad ugu fiirsanaa ardayga dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxaa la yidhi had iyo jeeraale ummaduhu waxa ay horumar ku gaadhaan oo ay ku kala dheereeyaan waa hadba sida ay yihiin dhaqankoodu, sida uu nidaamkoodu yahay, sida ay kala dambayntoodu ay tahay, sida ay tahay ujeeddada iyo wax hiigsanayaan. Markaa waad aragteen oo in badan baad arkaysaa qof wax soo bartay oo wax la soo baray oo halkii la eegayay inuu wax ku soo kordhiyo dalkiisa iyo dantiisa iyo dadka ummaddiisaba wax ku soo kordhiyo, isagii meel cilaa taagan oo maanta baaba'aya oo shahaadooyiisii taa xambaarsan. Markaa aad iyo aad baan runtii ugu mahadinaya, aan mahadcelin soo jeedinaya ardayda meesha fiican waxbarashada ka gaadhay ee maanta halkan lagu guddoonsiin doono jaa'isadaha, ee meesha sare waxbarashada ka gaadhay, ee tan tobka maanta ku jirta, 10-ka arday ee ugu sarreeya Somaliland soo gashay. Waad ogtihiin oo maanta ardayda dugsiyada hoose dhexe ka qalin jabisay dee aad bay u tiro badan yihiin. 10-ka qof ee xagga sare soo gaadhay waa 10-kii qof ee ugu sarreeyey ee labeenta ahaa, waana dad maskaxdoodu ay sarreyso oo intelligent ah. Waxaan rajaynayaa, aanu jecel lahay waan aad u rajayn lahayn dadka caynkaasa in loo fiirsado oo ahmiyad gaar la siiyo oo dowladdu iyo dadkuba ay si fiican ay ula socdaan.
آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, halkan umaan soo istaagin inaan wax badan idhaahdo, sababtoo ah farxaddaaba ka badan baa waxaan odhan lahaa. Marka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ugu horreyn, kadibna waalidkay ila soo dadaalay intaasoo sano aanan gudi karayn abaalkoodii intaan noolahay oo ahaa, inkastoo aan cimrigaygu gaadhoba. Iyo taana waxaa weheliya macallimiintii ila soo dadaalaysay intaan iskuulka dhiganayay, daqiiqad kasta iyo saacad kastaba intaan galaaska fadhiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu gaadhsiiyo meelaha ugu sarreeya, uu gaadhsiiyo cid, insha Allahu tacaala, aamiin. Intaa kadib waxaan leeyahay ardayda aan isku galaaska nahay, Iyo ardayda kale ee Somalilandba waan u hambalyeynayaa imtixaanka say uga soo gudbeen iyo dadaalkay keeneen iyo kaalmaha ay soo hooyeen iyo ardaydii aan iskulaaska ahaynba.
Waayahay.
Waa hagaag Maxamudow, waxaan bal horta kuu weydi, maxaad doonaysaa maanta inaad noqoto mustaqbalkaaga, maadaama aad Somaliland maanta wanka u gashay adigoo ka tirsan dugsigan Ilays Primary School, gaar ahaan dugsiyadan hoose dhexe ee New Hargeysa?
Bismillaahi, waxaan rajaynayaa mustaqbalka insha Allahu tacaala inaan noqdo sheekh caalim ah oo dadka diinta islaamka ugu baaqa uguna yeedha, fahansiiyana waxay farayso, kana reebo xumaanta iyo wixii aanu Ilaahay jeclayn insha Allah.
Qur-aanka intee leeg baad xafidsan tahay, Maxamed?
Qur-aanka waxaan xifdisanahay 30-ka jus oo aan dhameeyey sanadkii 2013 bishii 12aad maalintii Isniinta ahayd ee bishuu 12 ahayd.
Haye.
Markaa 30-kaan xifdisanahay.
Mustaqbalka waxaad jecesha inaad noqoto sheekh oo dadka diinta wax u sheega oo iftiimiya oo xaqa u kala sheega.
Haa, insha Allah. Nacam.
Haye. Waalidkaagii kugu soo tabcay iyo iyo macalimiintii, mas-uulkii.
Haa, waalidkay
Halkan garabkeena waxaa fadhiya maamulihii dugsiga Ilays Primary School ee New Hargeysa, Maxamed Xuseen. Maxaad isleedahay maanta waalidi waad kusoo kordhin doontaa iskuulkii aad ka tirsanayd iyo waalidkii kugu soo tabcayayba?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, horta dadaalkii waalidkay iyo maamulka dugsiga Ilays Primary New Hargeysa iyo macallimiintii ay igula soo dadaalayeen wax aan la barbardhigi karo, aan ugu mahad celin karo ama aan u siin karo ma jiro, maadaama aan intaasi jirin. Insha Allahu tacaala mustaqbalka haddaan waxuun noqdo ama madaxweyne ama wuxuun aan helo, insha Allahu tacaala hiil iyo hooba waan la garab istaagayaa, kuna ilaawi maayo dugsigaygii sidaa intaasoo sanana ila soo dadaalaya insha Allah.
Wagaag Maxamuud, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud Maxamuud Xuseen Warsame.
Xuseen.
Bal hadda maamulahan kelmad siin doonaa dardaarana. Maanta maamula waxaynu joognaa iskuulkaagii Ilays Primary School. Arday ka mida ardaydaadan aad maamulaha u tahay ayaa waxa u galay kaalinta koowaad Somaliland oo dhan. Dadku waxay daawanayeen shirkii jaraa'id iyo farxaddii iyo damaashaadkii gebagabadii. Maanta waxaan kula joognaa iskuulkii Ilays Primary School ee New Hargeysa. Maxaad maanta ardaydii, waalidiintii, cid kasta oo maanta barnaamijkan ina daawan doonta, fariintii gebagabada maxaad odhan lahayd maanta, maamule?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Bulsha TV oo runtii aad moodo in beryahan dambe dhaqdhaqaaq aad u fiican oo xagga waxbarashada ah ay kobciyeen, taasina ay ka qayb qaadanayso kolley horumarka dalka, waayo waxbarashadu waa qaybta koowaad ee for example dalku hore ugu mari karo. Waxaan aad iyo aad mahadnaqaa kadib u mahad celinayaa dhammaan ardayda Somaliland ee gashay imtixaankaasi eidhka iyo secondaryga ee form fourka ee ka qalin jabisay sanadkan iyo kuwa jaamacadaha imika ka soo baxayba, oo aan leeyahay runtii aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa sida aad usoo dhammaysateen waxbarashadiina. Kii wanka galay iyo kii ugu hooseeyey ee matalan soo gudbay iyo ka maanta nambarka ka yar hooseeyey ee laleeyahay soo hiigso kuwa kale, intaba aad baan ugu mahad celinaya, sababtoo ah effort fara badan iyo muxuu ah hawl fara badan bay soo qabteen. Ciddii maamuleysay hawshaa gacanta ku haysay oo macallimiintu adduunka Somaliland, macallimiinta iyo maamulada iyo waalidiinta iyo cid dowladda oo iyada lafteedu dee hawshan gacanta ugu weyn ku leh, intaba aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay midhahii aanu soo beernay annagu waa goosannay, waanu aragnaa. Wax siintayada iyo wanaaggayaguna waa ardagayga oo aflaxa. Macallinka asalkiisuba dhaqaalo badan uma baahnaa. Inta badan waxa weeyaan waalidka waanu kaga kalsoonnahay, waanu ka jecelnahay waalidka, waanu uga aqoon badannahay ardayga aanu haynana gacanta ku hayno, waananu ka xiisa badannahay marka ardaygu uu kaalintii aanu rabnay uu gaadho. Waalidka annagaa kaga farxad badan. Maantana mid aan la soo koobi karin ayaan ku faraxsanahay aniga iyo macallimiinta ila shaqaynaysa iyo maamulada kale ee dugsiyaduba. Waxa weeyaan Dhammaantood way soo hambaliyeeyeen.
Daawadayaal, iminka waxaan joognaa galaas ka mida galaasyada eidhidhka ee dugsiyada Ilays Primary School ee New Hargeysa. Ardaygani garab taagani waxa uu ka mid yahay ardaygii shalay toole ku guulaystay kaalinta koowaad dugsiyada eidhidhka ah ee Somaliland oo dhan. Wakhtigan waxa uu ardaygan Maxamed Maxamuud Xuseen u jeedinaya ardayda waano. Bal hadda aynu yaro wada daawanno waanadaasi waxay ku saabsan tahay. Waa ardayda sanadkan iyaguna dhammaysan doona eidhidhka ee u gudbi doona dugsiyada sare ayaa waxa uu ardayga u jeedinayaa wakhtigaasi waano iyo talooyin uu ugu talagalay inuu kula sii dardaarmo ardayda dhammaysanaysa dugsiyada eidhidhka ee sanadkan ee Ilays Primary School. Maxamuud Xuseen, kusoo dhow telefishinka Bulsho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardaydii iskuulkan ka qalin jabiyey iyo ardaydii igu soo xigtay ee galaas sevenka kasoo gudubtay ee haddana eightka ah, waxaan ku waaninayaa insha Allahu tacaala dhowr shay ilaa afar shay oo kala ah. Horta marka koowaad, Ilaahay inaa isku xidhaan oo Ilaahay ka cabsataan meel kastaa joogtaan oo isaga aad ka amar qaadataan. Ilaahay amar qaadashadiisa iyo inaa isaga isku xidhaana wax idinku adkaanaya ma jiraan, sidaydii oo kale insha Allahu tacaala. Anigu markaa waxaan isleeyahay dadaalkan iyo meesha waxaad kusoo gaadhay afartaa shay uun. Marka waxaa la yidhi qofkii ku jecel wuxuu kuu sheegaa wuxuu ku wanaagsan yahay si aad isaga ugu dayato. Marka ardaydeydii waxaan idinku waaninayaa inaa Ilaahay ka cabsataan. Arrinka labaad, maamulka iyo macallimiinta iskuulka waa macallimiin cilmi badan leh iyo maamul wanaagsan oo si fiican wax idiin baraya. Haddaa ku xidhnaataan iyaga oo ixtiraamtaan oo siday tahay aa cilmiga uga qaataan, laakiinse haddaa ku qalqalisaan ama aad ixtiraami weydaan, wax cilmiya ama siday tahayba laydiin siin maayo. Dugsiga wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu wanaagsan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Marka macallimiinta iyo dugsiga iyo wixii maamulkaba waxaan idinku boorinayaa ama idinku bogaadinayaa inaa aqbashaan awaamirtooda oo fulisaan siday yihiin. Arrinka labaad waa kaa. Arrinka saddexaad wuxuu yahay inaad ku samirtaan caqabadaha idinka hor iman kara, mid kasta yihiin, ha noqoto caqabad naftaada ka timaada ama mid ka timaada galaaska ama mid ka iman karta oo bulshadaad ku nooshahay. Kuwaas haddaad ku samirto waxay kuu noqonayaan gogol xaadh ay kuusii noqonayaan, waddaday kuusii banaynayaan. Laakiinse haddaad markaba ka boodo, aad tiraahdo maxaa arrinku sidaa maaha, muxuu sidaa u noqon waaye, waxaa laga yaabaa inaad meel kale ka dhacdo. Arrinka afraad wuxuu noqonayaa inaad in badan dadaashaan, sababtaa qofna ma helo wuxuu rabay ilaa inuu ku daro dadaal maahaane. Qofkuna dadaalku waxaa la yidhi wuxuu u yahay shayga ku uu sii banaynaya ama iftiinka uu ifsanayo markuu meel marayo. Haddarta habeenkii haddaad gudaysid, haddaanu dayax ama xidigo jirin, toosh ama wuxuunbaa lagu gudaa. Haddaad haysan tooshka ama waxaad ku gudaysid ama aad ku soconaysid, waxaa laga yaabaa inaad meelaha ku turunturoto ama aad god ku dhacdo.